Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxa uu yidhi xiniin baa igaga dhacday balooni ama kubad bay xiniin igaga dhacday buu yidhi. Xiniintii markaas mar kasta way barartaa oo way xanuuntaa, se laakiin waa labada xiniyood maaha, waa xiniin keliya. Iyadoo xiniintaasi ay xanuunto, ay bararto oo aan aada ula dhibanahay, haddana wuxuu yidhi dareenkaygu waa 100%, awooddayda raganimadana mid la qiyaasi karo maaha. Alxamdulilah, xataa dadka aada la taliso mararkan ragga qaar su-aalaha ay kusoo weydiinayaan aan arko waa la yaabaa buu yidhi, aad baa dareenkaygii raganimadaydu u badan yahay. Se laakiin xiniintaasi xiniin nool inaanay ahayn baan u malaynayaa buu yidhi. Ee waxaan doonayaa buu yidhi su-aal guud inaan ku weydiiyo: haddii ninka xiniin laga saaro, xiniinta kale ma u shaqaynaysaa? Dareen ma ku heli karaa? Ma ku dhali karaa? Isla markaana ma ku noolaan karaa? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, xiniin haddii ninka laga saaro xiniinta kale, ninka wuu ku dhali karaa, dareenna wuu ku heli karaa, waanu ku noolaan karaa. Laakiin waxaa runtii aada u muhiima in qaliinka lagu guulaysto, in xiniinta la saarayay qaabka loo saaray ay noqoto qaab aada iyo aada looga taxadaray oo dhakhaatiir professional ay iskugu tageen oo markaas si wanaagsan lagu guulaystay qaliinka. Sidoo kale dawooyinka kaalmaatiga ah ee dhakhaatiirtu ay bixiyaan qaliinka kadib qofku inuu dhammaystirtay, ninku inuu dhammaystirtay. Sidoo kale marka xiniinta la saarayo baadhis caafimaad baa la mariyaa. Labada xiniyoodba mayay ciladaasi wada gaadhay oo laba xiniinta kale ee soo hadhaysaa matay xiniin caafimaad qabta, xiniin si fiican u shaqaynaysa, xiniin awood ku filan leh inay biyihii ay soo saarto, inay biyihii ay kaydiso, inay biyihii marka ay awood u yeelato, inay markaas yacnihii ay goobtii lagu diyaarinayay ee lagu korinayay ee lagu soo saarayay ee lagu horumarinayay weyaan biyaha awooddaa ma leedahay. Markaa xiniinta soo hadhaysa ayaa marka hore la baadhayaa intaan xiniinta kale lagaa saarin, oo la ogaanayaa in caafimaadkeeda iyo awoodeedu sida ay tahay. Markaasaa ta kalena hadday qalliin tahay iyadu oo heerka qalliinka ay gaadhay lagaa qalaya. Se laakiin adiga waxaan kugula talin lahaa in xaaladaadu aanay qalliin ahayn bay u badan tahay, in xataa xiniintu ay kuu shaqaynaysay u badan tahay oo aanay dhimanin. Isku day inaad baadhis caafimaad marto oo weliba si fiican laguu baadho. Insha Allah waa iska bogsanaysaa, xiniintuna caadi bay iska noqonaysaa, wax dhibaato ah oo halkaa kaa soo gaadhaysa ama kaaga imanaysaa ma jirto. Dhalinyarta inta badan balooniga ciyaartana waxaa kula talinaya inay aada uga taxadaraan oo kubadda marka lasoo laadayo shuudka ay aada uga ilaaliyaan xiniinyaha, oo waa la isbarbariyaa, dhinac baa la isku taagaa ama gacanta ayaa la saaraa goobtaas si aanay kubaddu kaaga dhicin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.